Made her hold them while he shot them. He wanted to destroy her world, and he wanted her to watch it be destroyed.
Kiisaska qaar micno weyn ma sameeyaan, waxaana ka buuxa argagax min bilow ilaa dhammaadkooga. Sheekooyinka kuwa isdila ma ahan kuwa dan kale nolosha amaba farxad. Tani waa 22 jir Megan Hyatt. 2015-kii waxay ahayd hooyo ku faanaysa inay dhashay laba gabdhood oo mataano ah, Hayren iyo Kayren, waxayna keliya jireen 5 bilood markii aabbahood Gwen Wilson uu ku toogtay iyagoo ku jira gacmaha hooyadood. Sheekaduna intaan way kasii madoobaataa. Aynu isla daah qaadno sheekada Megan Hyatt iyo dhacdada argagax badan taasoo soo afjartay familkeyga. Jacksonville, Florida, magaalo aad u qurux badan, cimilo wanaagsan, sidoo kalena leh xeebo. Waana magaalo hoy u ah oo ay ku nastaan dadku marka ay shaqooyinka ka fadhiistaan. 2015-kii sidoo kale waxay hoy u ahayd Megan Hyatt. Waxay dhalatay 1993-kii iyadoo la dhalatay walaalkeeda ay mataanaha yihiin. Labadoodana waxaa soo kariyay waalidiintooda, kuwaasoo aad u jeclaa, Melissa iyo Travis. Waqti waqtiyeeda ka mid ah, markaas oo ay ku jirtay xilli hore oo labaatameeyadeeda ah, Megan waxay bilowday inay ishukaansadaan Gwen Wilson, kaasoo ahaa ciidanka badda, markii ay ahayd sanadkaygii lixaad ee seniorka. Sida xidhiidho badan oo dhibaatooyinkooga wata, Megan iyo Gwen xidhiirkoogu ma uusan ahayn mid fadhiya, waxaana uu ku bilaabmay dardar badan, kaasoo kusoo dhammaaday si dhaqsiyo ah, isagoo isku bedeli doona xaalad aad u xun.
Our relationship moved so fast, I was living with him in less than 2 months. I loved him with all my heart, but something wasn't right. Nothing was ever right. I was never good enough, pretty enough. I was never what he needed or wanted.
Mar Gwen waxa uu ku xanaaqay iyada maadaamaysan cashadu diyaar ahayn, waxaana uu kusoo tuuray koob kafee ah Megan. Intaa kadibna way kasii dartay.
He would wake me up at 3 in the morning sometimes to just yell at me. "You're worthless. You're fat. You're ugly. What kind of mother are you? You have nowhere to go. You're a waste of space."
Megan xitaa kamaysan soo bixin qaybta NICU-da kadib markii ay dhashay, qaybtaas oo ah qayb lagu xanaaneeyo carruurta isla marka ay dhashaan, kadib markii Gwen uu weydiiyey iyada waqtiga ay miisaanka iska ridi doonto.
3 days after having the girls, he asked me if I was going to lose the weight I had gained.
Gwen waxa uu si joogta u jebin jiray waxyaabo ku hareeraysan guriga marka uu xanaaqo. Megan ayaana waqtiyada qaar kala hadli jirtay arrintan hooyadeed. Melissa ayaana sheegtay inay aad uga xun tahay arrintan. Ka waalid ahaan, waan ogaa xiriirka ay gabadhayda ku jirto inuusan ahayn mid caafimaad qaba. Gwen waxa uu soo gaday Megan gaadhi, laakiin umuusan ogolaanayn iyada inay isticmaasho amar la'aantiis. Xitaa waxa uu bilaabay inuu ka qaado telefoonkeyga iyada kadib markii uu ka shakiyey, waxaana uu bilaabay inuu aad u kontaroolo. Hal sano iyo xogaa kadib xiriirkoodii, lamaanahan waxa u dhashay laba gabdhood oo mataano ah, Hayren iyo Kayren. Megan lamaysan yaabin maadaamay marka hore iyada iyo walaalkeed ba ahaayeen mataano. Megan aad ayay uga faraxsanayd uguna rayaaqsanayd inay labadan gabdhood hooyo u noqoto, laakiin hadda xiriirka iyada iyo Gwen ka dhexeeya xadka ayuu dhaafay. Nasiib daro, Megan maysan ogeyn xadgudubyada uu soo galay isagu, waxaana ay ku qanacsanayd in Gwen uu isbedelay marka la barbar dhigo sidii uu markii hore ahaa. Laakiin Gwen waxa u diiwaan gashnaa xadgudubyo hore oo uu soo galay. Bishii Abril 2013-kii waa la xidhay maadaama uu weeraray saaxiibtiisii hore. Waxa uu ka qabtay qoorta kadib markii ay u diiday inuu xiriir la sameeyo. Markii ay diidayna, waxa uu ka qabtay qoorta isagoo tuuray iyada, waxaana uu sheegay inay iska baxdo. Mar kale waxa uu ka qabtay qoorta isagoo ku xajiyey gidaarka. Dhowr bilood kadib dhacdadaasna, Gwen waxa uu bilaabay inuu shukaansado Megan. 2015-kii, iyadoo Megan ay uur u leedahay labadiisa ilmood, Gwen waxa uu buuxsamay fayl dhan oo xadgudubyo ah ciidanka badda dhexdiisa. Si uun intaas kumaysan filnayn in ciidanka badda ay aaminaan in Gwen uusan isbedelin weli. Meganna si weyn ayay u aaminsanayd isaga, aad ayayna u jeclayd, waxaana ay aaminsanayd inuu isbedelay isagu.
He never hit me.
Megan waalidiinteeduna wax fikrad ah kama haysan sida lamaanahan xiriirkoogu maalinba maalinta kasii dambaysa usii xumaanayo. Megan waxay markasta ka eegaysay dhanka fiican isaga, in badanna maysan eedeynayn isaga marka uu ku qaylinayo familkeyga. Hadda waxay rabtay inay awooddeeda dhan isugu geyso inay koriso labadeeda gabdhood. Nasiib daro, maysan dhicin inay da'doodu dhaafto 5 bilood. Bishii 11aad 2015-kii, xarunta Jacksonville 911 waxaa soo gaaray wicitaankan.
911, what's the address emergency?
My boy, my my twin, my dad.
Waxay ahayd wax mucjisa in Megan ay hadli kartaba. Toddoba jeer ayaa xabadi ku dhacday, iyadoo ku jirta hal xabad oo isha uga dhacday.
And the bullet went through this eye. I knew I could feel my eyeball, which was like hanging down here.
Megan waxay u sheegtay booliska wax walba. Subaxnimadaas waxay go'aansatay inaysan la joogi karin Gwen, aysanna u dulqaadan karin xadgudubyadiisa intaan in ka badan.
Waxaana ay noqonaysaa single mother iyadoo oo caawimaad ka helaysa waalidiinteeda. Taas awgeedna waxay wacday isagoo jooga shaqada, iyadoo u sheegtay inay ka tegaysa isaga. Waxay qiyaasatay inay haysato waqti ay ku urursato alaabteeda ayna uga tegto guriga ka hor intuusan isagu imaanin. Markii uu sheekadaas maqlay Gwen, waxa uu ku carooday dadkii ay isla shaqaynayeen hortooda.
Oh, I'm gonna kill you. You.
Ilaa haddana dadka shaqada joogay qofna muusan malaynin in fariinta Gwen ay xambaarsanayd murugo. Qofna kamuusan qasin go'aankiisa inuu ka baxa shaqada oo uu soo dilo saaxiibtiis.
When he left his duty station without approval before his shift was over, how come nobody called her and told her?
Sax.
I did hear someone in the background saying, "Come on, Rush, get off the phone." As soon as he threatened my life, they should have called the cops.
Wax ka yar hal saac Gwen waxau ku yimaaday guriga isagoo baskoolad ku haya Megan. Isagoo aad u cadhaysanna waxa uu ku qasbay inay soo qaado ilmahayga ayna ku qabato laabteeda, isagoo ku furay xabadda. Mid kastoo labada ilmood ka mid ahna waxauu ku furay hal xabad. Kadibna waxa uu sheegay Megan inay si degan u dhegaysato isagoo dilaya aabaheed. Sidoo kale Travis waxa uu joogay qolka kale, mana uusan haysan waqti ku filan oo uu ku joojiyo waxa dhacaya. Gwen waxa uu toogtay oo uu dilay Travis, kadibna waxa uu ka toogtay Megan isha. Ugu dambayntiina Gwen waxa uu soo afjaray naftiisa. Megan waxay dhex gurguuratay dhiiggeedii iyadoo beerka ku siqaysa si ay u gaadho qolka kale, halkaas oo uu aabaheed ku qaadanayay neeftii ugu dambeysay. Waxaana haysatay waqti yar oo ku filan si ay aabaheed ula hadasho markii u dambeysay. Waxaana uu Megan weydiistay inay jacayl ka gaadhsiiso ilmihiisa kale, walaalkeeda mataanka ah. Megan waxaa loola orday cisbitaalka iyadoo xaalad xun ku jirta. Dhakhaatiirtuna maysan hubin haddii ay ka badbaadi doonto dhaawacan. Haddiiba ay kasoo badbaadana, miyay kasoo kaban doontaa argagaxa kasoo gaadhay waayitaanka ay weyday intii ugu badnayd familkayga ilbiriqsiyo gudahood?
He made her hold them while he shot them. He wanted to destroy her world, and he wanted her to watch it be destroyed.
Dadka qaar in laga tago ama la diido waxay u qaataan si adag, laakiin waa wax aad u la yaab badan in la arko qof ku fikiraya inuu sidaan u ciqaabo dadkii uu jeclaa.
I was holding them in my arms like this, trying to protect them the best that I knew.
Si kastaba haatee, 2018-kii Megan waxay caddaysay inay ka awood badan tahay inta ay dadku u malaynayeen inay tahay.
I finally feel pretty. I just wear makeup to feel like a better me.
I remember being in that hospital room with you. I couldn't even fathom how you were going to cope with all this.
Aren't you impressed?
Yes, I am.
Megan waxay si joogta ah u booqataa qabriyada ilmahayga, iyadoo u akhrisa, hubinaysana inay jeceshahay iyaga.
There's no place, not one, that my love can't find you.
Cadaaladdu uma dhammaystirmi doonto Megan, gabdhaheeda iyo aabaheed, sababtoo ah maba jiro qof looga aaro. Markii Gwen uu soo afjaray noloshiisa ayuu fursadaasna soo afjaray. Megan iyo familkeygu waxay haysteen doorasho: in ay quustaan ayna iska qariyaan adduunka dhacda ku dhacday awgeed, ama in ay badbaadaan ayna hadlaan. Taas awgeedna dadka kale ayaa ka fogaan doona inay galaan xidhiidhada la isku xadgudbo. Dabcan Megan midaas ayay dooratay. 2018-kii Megan waxay dib u bilowday kollejkeygii. Waxaa jiray wax kale oo Megan iyo familkeygu ay sameeyeen. Miyaad xasuustaa in Gwen uu ka shaqaynayay maraakiibta ciidanka badda? Waxay hayeen rikooradiisii xadgudub ee hore, waxayna arkeen isagoo si qallafsan ula hadlaya dumarka marar badan. Maxay u maarin waayeen ciidanku inay ka joojiyaan markii Gwen uu u hanjabayay telefoonka Megan in uu dili doono saacado yar ka hor dhacdada?
That is what we're looking into. He to death his twin baby girls and almost killed his girlfriend, Megan Hyatt. She filed a lawsuit against the Navy. Tonight, the allegations and the results.
Megan waxay u ahayd xanuun aad u weyn in dhimashada carruurteedii laga hortagi karayay, balse aysan dhicin.
Just completely heartbroken and shattered.
Love what the Navy has done for our community and for our country.
However, he says,
And we don't think the federal government did it right, and we think they should be held accountable for that.
Waxaa jirta caddayn cad taasoo qof shaqada joogay uu maqlay Gwen oo u hanjabaya Megan uusan waxba ka qaban.
But I did hear someone in the background saying, "Come on, Rush, get off the phone." As soon as he threatened my life, they should have called the cops.
What did the Navy know about this person? What happened where they couldn't prevent this from occurring?
Kiiskiina waa laga xidhay maxkamadda, laakiin Megan iyo looyarkeygu waxay u dagaalamayaan waxa saxan. Dhanka kale, Megan waxay u baahan tahay lacag xanuunka soo gaadhay ee ay la dhibaatootay awgeed, iyo sidoo kale daawooyinkayga oo qaali ah. Megan dadkii jeclaa waxay la yaabeen awoodda ay ku bixinaysa inay caawiso dadka sideeda oo kale ah. Page GoFundMe ah ayaa sidoo kale loo faray si loogu caawiyo waxyaabaha ay u baahan tahay oo dhan, maadaamaysan dowladdu caawin. Laakiin taas micnaheedu maaha inaysan la dhibaatoon waxa kasoo gaadhay dhacdo maalin walba. Sanadkayga ugu horeeyeyna dhacdada kadib si fiican umaysan seexan jirin habeen kasta.
Gwen marnaba lama soo taagin maxkamad, wuxuuna doortay waddada fudud. Megan hooyadeed Melissa ayaa sheegtay, "Ma jiro qof naga mid ah oo og, laakiin mar uun waxa uu ahaa dhibane. Waxaan rajaynayaa inuu dareemay inay jiraan dookhyo kale ama waddooyin kale, laakiin ma nici karo, ma awoodo, sababtoo ah waxaan ogahay inay hooyo weyday wiilkayga, kaas oo ay jeclayd, ahaana wiilka keliya ee haysatay ayna jeclayd." Kelmado aad u qiimo badan kuwaasoo ka soo baxay maamo taasoo weyday ninkayga iyo carruurtii ay u ahayd ayeeyada sababtiisa awgeed. Laakiin waxaa laga yaabaa inay saxan tahay marka ay leedahay Gwen waxa uu ahaa dhibane. Badanaa dhibanayaasha lagu xadgudbo waxay kusoo gabagaboobaan inay iyagu noqdaan xadgudbayaasha. Yaa xitaa ogaa inay wax ku dhaceen noloshiisa Gwen markii uu yaraa? Waxyaabo qaar ayaa mudan in la ogaado. Kow, noloshaada adiga ayaa mas-uulka inaad kasoo kabato wixii kusoo gaaray. Mana ahan inaad xanuunka kula duldhacdo dadka kale, mana eedayn kartid familkaaga marnaba. Labo, haddii aad ogaatid calaamadaha xadgudubka inuu xidhiirkaagu leeyahay, ka fogow intaad ka fogaan kartid. Maanta Megan waxay si aada ugu shaqaynaysaa inay barto dadka kale inay sameeyaan sidaas.
I was seven times, literally from head to toe. Along with that, my children were in my arms lifeless. And I just lay there thinking of how. How did it get to this point? How did we get here?
Marnaba ma ahan waqti dambe inaad ka fogaatid xadgudub.
I will continue to fight for women and men who are in abusive relationships, fight for their freedom, fight for them to know what real love is, what a real healthy relationship is.
Waa sheekooyinka sida Megan oo kale kuwaasoo nagu dhiirigelinaya inaynu mar walba fiicnaano, aynuna ka gudubno marxalad kasta oo adag oo nagu soo wajahan. Haddii Megan ay u beddeshay dhacday argagax badneyd ee soo martay hal abuur iyo awood, innaga maxaa noo diiday? Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Waa maxay fikradiina ku aadan kiiskan? Nagula wadaag fikirkaaga commentiska. Haddaad ka heshay muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid, iska taxadir.